Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu aad uga walaacsan yahay iska horimaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Bayaankani ayaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay xakameeyaan rabshadaha, si nabad ahna ay ku xalliyaan khilaafkooda. Wadahadal iyo is-afgarad ayaa ah dariiqooyinka keliya ee lagu xakameyn karo jahwareerka doorashada, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi. Iyadoo intaasi lasii raaciyey warmurtiyeedka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa dhinacyadu inay si degdega ugu laabtaan wadahadaladii si loo gaadho waddadii lagu heshiiyey, loona qabto doorasho degdeg ah. Bayaankan ayaa ku celiyey in Maraykanku uu saari doono cunaqabatayn iyo xanibaad dalku-galka fiisaha Maraykanka kuwa wiiqaya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalkani Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay magaalada Muqdisho ka jirto xiisad colaadeed iyo xasilooni darro, taasi oo ka dhalatay qaraarkii golaha shacabku ay muddo kordhinta ugu sameeyeen hay'adaha dowladda. Maxamed Jookar Hon.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.